Waana ku faraxsanahay maanta inaan joogo masjidkii jaamaca degmada Gurceel. Sida loo dhisayo kolleyba qof kasta indhihiisa ayaa macallin u ah dhismaha ka socda iyo baaxaddiisa. Meel ka khayr badan oo la dhisi lahay oo wax lagu darsa lahayna ma jirto. Anigu maanta waxaan rabaa inaan ku daro oo aan u imid inaan ku darsado lacag $1000 ah oo aan ugu dirayo haddii Alla kuu roon yahay aabbahay Cabdulaahi Guure Fiidow oo degmadan ka soo jeeda. Ilaahay ha u naxariisto, Allahana ka abaalmariyo, sidaqa jaariya inay u noqoto oo Ilaahay haddii Alla kuu roon yahay ugu naxariisto ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo haddii Alla kuu roon yahay waalidkeed dhintay, hadduu nool yahay xataa la noolaa maayo, qof noolaanaya adduunkan oo joogayaa ma jiro. Wax layska hormariyo wax ka fiican oo beydka Ilaahay lagu bixiyo ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay fursadda cid kasta inay ka faa'iidaysato maanta ayay mudan tahay, sababtoo adduunkan berri la joogi maayo, waa laga tegayaa. Meel ka khayr badan oo wax lagu bixi lahaa beydka Ilaahna ma jirto. Marka waxaan ku talinayaa dadka deegaankan ka soo jeeda ee adduunka daafihiisa kala jooga ee Ilaahay wax siiyey iyo dhammaan muslimiinta khayrka jecel in haddii Alla kuu roon yahay masaajidkaas la qurxiyo oo dhismihiisa laga qayb qaato. Waad ogtihiin masaajidka wuxuu ahaa jiray kor jiingadu ka ahaa jiray, ummadduna waa buuxi jirtay oo maalmaha jimcaha iyo waxaa la arki jiray isagoo dadka qaadi waayo. Maantase dabaq dheer in laga dhiso oo haddii Alla kuu roon yahay meel qurux badan oo cid kasta iyadoo haddii Alla kuu roon yahay ku faraxsan haybadiisa ay ku cibaadaysato wax la heli karo maaha. 3 dabaq in laga dhisi rabaa ii sheegeen guddiga masaajidka. Marka fursaddaas in laga faa'iidaysto oo maanta fursad u haysaa qofku intuu nool yahay in laga faa'iidaystaan ku tali lahay. Waxaana la yidhi ninkii bineeya bayd ilaah adduunku beeray beer jannaad, ninkii bineeya bayd ilaah adduunku beeray beer jannaad. Masaajid ninkii dhismihiisa ka qayb qaata adduunkuu ku sii beertay haddii Alla kuu roon yahay beertii ou Ilaahay jannadiisa ku raaxaysa lahay. Marka fursaddaa in laga faa'iidaystana waa ku talinayaa haddii Alla kuu roon yahay. Aniguna sidaasaan u imid, insha Allahu inaan soo noqnoqdona waa rajaynayaa. Haddii intii ka qayb qaadatay ee sidaan u fekertay ee masaajidkaa dhismihiisa u istaagtay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wax ka wanaagsan oo la qaba lahay ma jiro. Adduunkay ku beerteen beertii jannada ay ku sii beerteen. Ilaahay inuu ka abaalmariyo ayaan rajaynayaa. Say u adkaysteen ama u dadaaleen, cid kasta waajib saaran waayaha lagu daysadaan ku tali lahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacdu. Waxa weeye Abwaanguure khayr Allaha siiyo, Ilaahay wixii uu bixiyey Allaha ka amaal siiyo. Waanana baraarujiyey oo waa maaragtay hadal caadiya iyo hadal tixgabaya labadaba waa nagu baraarujiyey. Waxaan rabnaa marka Ilaah baa mahadda iska leh, asagana oo mahad celinaynaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, waalidkiisiina Allah ka thawaab siiyo, wixii dhibaho jira waalidkiisa Allah uga furto. Asagana qofka hadduu sadaqa la baxo, sadaqadaas oo waalidkiis u bixiyo, waalidkiina sadaqadii waa leeyahay, asna wuu leeyahay. Wax inta waalid siday adiga kaa baaba'ay ma ahan, isaguna wuu leeyahay, waalidkiina wuu leeyahay. Ilaahay khasaa'intiisu waa badan tahay, waxba ka nusqaami mahayaan. Waalidkiina waa la siinaya, asagana waa la siinaya. Marka asagana haddii khayr Allah siiyo, dadka muxsiniintaahuna sidaasoo kale haku daydeen, ha noogu kaalmeeyeen masjidka. Dadkan meesha taagan waa dadkii masjidka dhismihiisa u taagnaa, meeshuu marayana waa la arkayaa. Waxaan codsanaynaa haddana mar labaad codsanaynaa iyo mar saddexaad in maaragtay laga soo qayb qaato. Waa alaab waxa weeye arrin aad u adag weeye, aad u culus, culayskeeda leh, oon culayskeeda qaadi la'nahay. Waxaan rabnaa in maaragtay nala kiciyo, waa la isla kiciyaa, nala kiciya, sidaas ayaan codsanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Waxaad ku bixiso bayd ilaah berri ayaad u baxsehe.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay u weydiihaynaa Abwaanguure in Ilaahay muraadkiisa uu sahlo, dembigiisa Ilaahay dhaafo, kii waalidkii Ilaahay dhaafo, aabbihii Ilaah ugu naxariisto, dhammaan dadkii masjidka wax kula baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta meesha uu ka kurbaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka faydo, qof kastana kurbada Allah ka faydo.
Qof kastana maalkiisa maal xalaal Allah uga dhigo, meel uusan wax ka malaysan Allah ka siiyo. Waxaa jira dad hore masaajidka wax ugu baxshay oo si gaar ah lacag ugu soo deeqay oo meelo kala duwan jooga. Dhammaantood waa u mahad celaynaa qof kastoo ka mid oo ka qayb qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddamada ay joogaan iyo meelaha ay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku ilaaliyo, Allah ha ku xifdiyo. Qof kasta ee hadda muuqaalkaas uu soo gaarna waxaan ka codsaynaa inuu ka qayb qaato masjidka dhismihiisa. Masjid 1 iyo 2 ma joogo, shubkii kore ayaa hadda la xirayaa, biyaanadii koobaad oo xiriddii ay socotaa. Muuqaalkana waad arki kartaan. Marka dhammaanteen aan ka qayb qaadanno, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Abwaankana Ilaahay wax dhiba ma tuso, shar adduunya mid aakhiraba Allah ka xijaabo. Annagana masjidka Ilaahay ha noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.